Lasoo gaadh gurigii, goobta waa fiidadu degtay oo iska dhaqaaqday hooyatay oo markaa lamay hadlin. Waxaase jab ka jooga waxaa soo socda. Maalin wanaagsan, soo dhowaada. Waa maalin kale iyo qaybtii 11aad ee qisadeennii imtixaanaha ahayd ee xishoodka hablaha iyo hanuunka jacaylka. Saaxiib, haddaad igu cusubtay, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo taabo, muuqaalkan like gareeya. Aad baad mahadsantihi. Qaybta 11aad waxay ku bilaabmaysaa wuxuu soo gaadhayaa dukaankii uu ka iibsanayo sharaabka. Markuu ka degay gaadhiga ee uu galay dukaankii ayaa wuxuu la yara kaftamay mid ka mid a inamada haya meesha oo ay aad isku yaqaanaan, kaasoo kula kaftamaya jacaylka isaga iyo Salma. Cabaar baa la yara qoslay, isaguna wuu degdegsanaa oo hore ayuu gaadhigiisa usoo kaxaystay. Dib ayuu ugu soo noqday guriga. Wakhtiguna waa ilaa iyo 4tii barhkii galabnimo. Markii albaabka laga furay ee uu xareeyey gaadhiga ayaa wuxuu kula kulmay daaradda walaashii Hana. Dabeetna intay gacanta qabato ayay ka odhanaysaa: "Maanta waxaa noo timid gabadh aanan garanayn oo nagu tidhi inankiina ayaa ila ballamay. Dee waxaanu yeelno waanu garan weynay, anaguna waanu fadhiisiinay. Walaal, inantu aad bay u qurux badan tahay. Halkee tan ka soo heshay? Yaa kuu shukaamiyey? Maxaase nooga qarinaysa dad gabadh caynkan u eg haysato? Maanta uun baan ogaanay inaynan waxba isku ahayn ee walaalnimadeenu tahay afka baarkiisa uun." Intay hadalka wadahana yar lagama dareemay inay kaftamayso. Kelmad keliya oo laga shakiyana kumay darin. Sidii ay u soo waday ayay soo gelinaysaa maqsinka fadhiga oo ay wakhtiga wada joogaan Muna iyo Hodan. Marka guriga lasoo galo, qofku waad ogtahay cidda gudaha ku jirtaa aad uma arko. Gurigana waxaa ku goglan gogol wareega oo xataa ma laha meel yar oo iftiin leh, oo adoo dibadda ka yimid qol madow haddii lagu soo geliyo ama guriga markaa soo gasho, dadka gudaha wada fadhiya aad uma arkaysid ama markaba ma arkaysid. Ninkii Subeer garay in laba qof ay meesha joogaan, sidoo kalena aqoonsay walaashii Muna oo codkeeda ayuu gartay. Haddaba yaa u garan doona qofka kale iyo cidda uu yahay? Wuu iska soo fadhiistay isagoo isku dhaafanaya hadalka kuna qarinaya inuu arko qofka. Ayuu yidhi: "Inaga yara bedel janalka oo inoo geeya mid kale. Waxaanuu rabaa wakhtiga la bedbedelaya bahalka TV-ga inuu ku soo beegmo min iftiin weyn leh oo uu ku arki karo wejiga gabadha." Waxay sidii ahaataba Muna ayaa goor dambe intay soo kacday shiday nalka aqalka, una sheegtay cidan ay Hani u sharaxaysay inay tahay Hodan, adigana aanay kuu imaane aanu anagu casuumnay. Markaa barasho wanaagsan mar labaad. Waxaan se ku weydiiyey, shaki baana kalaye, waadigii awal hore lasoo boodi jiray gabadhba ma aqaane, hadda ma waxbaad haysata? Maxaad sidaadii kiiska isaga waali weyday? Intuu aad u qoslay buu ku yidhi: "Walee adduunyada ninkii dhiman waaye wax walba wuu arki doonaa. Waanan ogaa inantahay reehana in waxaa iyo wax ka weynaba ka soo socdaan. Ilaahu maad ogaadi siduu wadnuhu ii garaacayo ama xaaladda aan ku sugnaa. Mar baan is idhi xaafadda ma ka baxsata, haddana waxaan ku calool adaygay wax kastaaba ha dhacaan la dhammee. Balse waa kana iminka maxaad waxaas oo dembi ah iiga gelaysaa? Maxaan aniga iyo inantan islaameed afka suugaha ii gelinaysaa? Maxaad Hana igu jeclaatay mar walba inaad iga nixiso, iga shakisiiso? Miyaanan walaalka u kaawinahayn?" Hanaa ku tidhi: "Subeerow, waxaasoo dhammi waa jacaylka walaaltinimada. Haddaanan ku jeclayna waxaas oo dhanba kuulama imaadeen ee hambalyo ayaan kaa sugayay. Waa maxay hatigaad?" Muna ayaa intuu aanu u jawaabin ku tidhi: "Warda Hanay, adigu mar walba waa runtiiya inankeena dhuuntaad u gashay iskaga tagdee, miskiinnimadiisaad ku aragt." Hana ayaa aad u qodashay, markaasi ku tidhi: "Dee waaban idinka tegi lahaaye, miyaad cid uun i raacisaan? Haddaan moodayo inaad sukay raacaysaan, miyaan geli lahaa badda?" Intaa walaaluhu wada hadlayaan, inantii Hodan way aamusanta, waxay daawanaysaa uu keliya TV-ga. Dabadeedna Subeer baa ku yidhi: "Walaal Hodan, maxaad isku martiyanaysaa? Guriga miyaa lagaa xigaa? Soodigan aamusay. Waxaan moodayay markaan qolka ku jiray ayaan sheekadiina maqlayay inaad intan ka dhiiranay oo hadalkiinu qolka iiga soo gaadhgaadhaya, mise waan iska baxaayo, waa layga xishoonayaa." Markii uu intaa yidhi ayuu istaagayaa. Dabadeedna Munaa ku odhanaysa: "Ha kicina, fadhiisadee, waa yahaye inoo wada sheekada," ayuu ku odhanaya. Halkaa markay marayaan ayaa gabadhii Salma oo soo baraarugtay soo garaacaysa telefoonka. Dabeetana Hana ayaa ku odhanaysa: "Anaa kuu soo qaadaya, iska fadhi." Waa moobilkii raay gacanta, magaceeda ayaana ku qoran. Markii aragtay aad bay uga xumaatay, haddana ma laha awood ay ku goyso, waanay u keenaysaa isaga oo goobtiisii fadhiya. Subeer inkastoo uu yara naxay, haddana wuu ku dhiiraday inuu la hadlo Salma isagoo fadhiya isla goobtii. Salaan kadib ayay weydiinaysaa waxa uu qabanaya xilligan. Waxaanu u sheegayaa inuu hablahoodii la joogo oo aanu meelnaba u bixin. Haddaba waa yahay intay tidhaahdo ay iska dhigaysaa telefoonka, oo ilaa wakhtiga waxaa kusii jirta hurdo ama dheelalow. Mar keliya ayaa saddexdii hablood iswada eegeen, ishuu kala socdaa. Marka wuxuu ku yidhi: "Hanaay, waan ku maqlayaay, maxaad la xashaashaqaysaa?" Iyaduna ismay dhibin, waxay ku tidhi: "Ogow, dhuumashada qaar uu dhabarku muuqda waa dhib iyo hadimo." Hayaay, oo walaal, waxaasoo maahmaaha iyo murti ahi miyay kugu qarsoonaayeen? Ogar aniga waxa maahay, waxaan u sii naxayaa kaad u tegi doonto. Waxaas oo hinaasa ahna dee iska daa walaalo. Dadku intaa way wada hadlaan, danbaa ka dhaxaysa, shaqaas ka soo gasho, howlo kale ayay wada yeelan karaan, fariin bay isfari karaan. Bal maxaad ka ogtahay qofkaan la hadlayay waxa uu ahaa? Wuxuuse hilmaansan yahay in magaca Salma uu ka soo baxay telefoonkiisa oo warkaba ay Hani hayso oo garanayso qofku cidda uu yahay. Intii aad u qosashay bay ku tidhi: "Oo walaal, mislaamihii daqiiqda dukaanka ka qaadan jirayba oo xisaab baa idinka dhaxaysay?" Afartoodiiba mar keliya ayay qosol madba dhinac u jeedsanayaan. Intii qosolka lagu maqnaa ayay Hodan ku odhanaysaa: "Hanay, Subeer, waad ku shidaysaa ayadii ka dhin oo waa walaalkaaya, ka xishood, miyaanad ka baqanin inuu adigana sidaa kuugu adkeeyo markaaga? Halkaa markii ay maraysay ayaa uu telefoon labaad u soo dhacay Subeer oo waxa uu la balansanaa qolo 7da habeennimo, wakhtigana waa 6dii. Intii uu ku hadlaya telefoonka ayaa ileen way dhegaysanayaane hoose waxaa laisugu sheegaya, waxaana lagu yidhi mar haddaad baxayso Hodana sii qaad. Waana intii lala rabay ee hadda ogow. Subeer sidan horeba idinku sheegay aad ayuu u ixtiraam badan yahay. Waxyaabo badan waxa uu soo jiidaysa ama u soo jiidaya afgaabnidiisa, aamusnaantiisa, xishoodkiisa iyo isdifaac la'aantiisa. Hadalka muu soo celin ee inantii sidii baa shirka loogu soo saaray. Ileen markaa meel wax ka salag leeyihiin ee jinku daasadaha tumayo ama sabab laysku raadinayo meel aad jiidho ma weydo, cid kuu sheegtana waayi maysid. Waxaa kasoo horbaxday gabadh ay jaar yihiin Salma oo isagana dukaanka isku yaqaaneen. Si kadisa ayuu meel laab ah ugaga soo baxay layse salaan. Inantii wuxuu weydiiyey halka ay tegayso, u sheegtay inay u socoto xaafadoodii. Wuu soo qaaday. Markii hore may arkayn Hodan, balse markii gudaha laisugu yimid ayaa la is arkay. Si aadana waa laisku yaqaanaayo, kelika dambe ayaaba barayfad la wada dhigtay. Layse salaan, hadal badan laisuma gelin, waxaan casharada ahayna lasma sii weydiin. Maba eegin Subeer, warba kama uu qaadin, kamana uusan shakiyin aqoonta labadan hablood iyo garashada gabadhan uu soo qaaday iyo gacalisadiisii Salma. Lasoo gaadh gurigii, goobta waa fiidadu degtay oo iska dhaqaaqday hooyatay oo markaa lamay hadlin. Waxaase jab ka jooga waxaa soo socda. Cabaar markii uu sii socday ayaa waxa ka soo gaadhay wakhtigii balanta iyo guriga Hodan oo aad uga durugsanaa meesha. Dabadeedna wuxuu go'aansaday inuu ku horeeyo balanta oo uu u tago wiilashii. Hodanna wuxuu ka codsaday inay raalli ka ahaato iyada. Arrimahan oo dham waa u naruuro, waa u nasteexo, waa u naq iyo doog. Niyaddeedu way degan tahay, intay doonaysay way heshay, inay ka fogaatana ma warab. Xaalkeeduna waa meel aan rabay roob ma igu eriyey. Subeer cabaar daqiiqad ah oo aan ka badnayn 30 daqiiqo ayuu la soo joogay nimada. Intaana waxay dhegaysanaysay Hodan rikoodhka gaadhiga. Iyadoo aan dhammaysan heesihii ay gaadhiga ka dhegaysanaysay ayaa waxaa soo gelay gaadhiga Subeer oo si bilaashan qara isaga furaya daaqada. Wakhtiga way isla maqnayd Hodan oo heesta ayaa si aada dhiiggeeda, ruuxeeda, jidhkeeda iyo dhammaan waaxyaheeda waxay la socdeen heesta. Waxay ku war heshay, walaal miyaa raagay? Iga raalli how, aad ayaan uga xumahay inay xilligaas soo gaadho. Dabadeedna intay qosashay bay ku tidhi, walaal waxa ma aha ee waxaabaan islaa heestan macaan may kuu sii socoto oo wax badanba maan dareensanayn. Sidii buu ku soo kaxeeyey kuna keenay gurigooda. Markii la joogo meel in yar u jirta guriga ee uu joojiyey gaadhiga ayay su-aal weydiisay. Su-aashaas oo ah, markaan ku arko ereyga aan ku leeyahay afkaan kaala maagaya, wadhahdiisoo ma awoodi karayo inaan kuu tabiyo, dhib badan baan tirsanayaa, wadnaha i hibinaya, caashiqiyo halbuulaha ku shaqaynaya araggaaga, halis ay naftaydu ku sugan tahay heedhe ma iga badbaadin karta? Haddaan saani hadalka kuu idhaa, horena waan kuu dareensiiyey, haddeerna waan kuu sheegaya, waxaan ahay qof ku jecel, qof aanu ogeyn ilaa haddana aan kaa maarmin, mana garanay waxay ku dambaynayso noloshayda. Subeerow, daahigama saarna inaad gabadh jeceshahay, dooni maayo inaan dumiyo reerkiina, mana ihi qof xaasida oo ka xun wada noolaashihiina. Walaal ha ila yaabin, ha u qaadan waayin markaad aragto aniga oo kugu soo maqan ama imaanaya gurigiina. Ma ihi qof xukumi karaysa nolosheeda, mana ihi qof helaysa waxay doonayso. Araggaagu waa ii xanuunbiin, hadalkaaguna waa ii intifaac. Haddaad iga jarayso adiga ayay ku jirtaa, haddii kale dhib kale kuuma geysanayo, waanan ogahay oo iima yeelaysid. Laakiin walaalkayow, waxaan mar labaad kaa codsanayaa inaanad igu ceebsan jacaylkaan ku jeclaaday iyo sida adag ee uu ii haleelay. Subeer runtii aad ayuu ula yaabay hadallada Hodan, isagoo dhinaca kalena ka fakaraya mataantiisii Salma. Si kastaba ha ahaatee muu noqon mid qofka ku reebay qoomamo iyo xanuun ama si arxandariya ugaga dhaqaaqa meeshii ay joogtay. Wuxuuse isku dayay sidii uu u dejin lahaa. Kadib wuxuu idhi, Hodanay, adduunyada habeen iyo maalin waa hadhkaa labadiisa gelin. Hadda ruux wax jecel iyo heedhe mid kale waanu ogeyn hawl inay ku nool yihiin aadamuhu, waanu ogahay. Hase ahaatee hore ayaa loo yidhi, naf wax jecel Allah dhibay. Aniguna kugu dhibsan maayo, waayo aniga ayay soo martay, anigaa og, anigaan dafiri karayn, anigaa aaminsan, anigaa marba u ooya qofka wax jecel, anigaa kuu markhaati ah, anigaan kugu dafirayn, anigaa qirsan oo weliba qalbigaaga ka arkaya qaraxyada ka dhacaya. Way adag tahay walaashaye siday gabadhi ugu dhiirato inay u sheegto wiil jacayl aanu haynin. Haddii ay ku ciyaaraysana way dhammaataa waqtiga ciyaarta. Waxaanse dhadhaminayaa waan arkaya xaaladaadu sida ay tahay, aniguna waad ii sheegtay oo waxba kuuma qaban karo. Haddii aanan maanta ku jiri lahayn sidaan hore kuugu sheegay ee dega aan ku xarooday, kaagama tageen, kaama baydheen, kaama baaqdeen, kun kalena kuguma doorsadeen. Haddase halkaan joogo adiga ayaa ka ah maray. Waxaan kuu qaban karaa inaan si fiican kuugu soo dhoweeyo, inaanan dhibsan araggaaga, inaanan karaahiyeysan hadalkaaga iyo inaanan ku hiifin. Ha ka yaabin marnaba in wax xumaanahay xaggayga kaaga yimaadaan. Waxaanse kaa codsanayaa inaad iigu ducayso sidii aan u heli lahaa qofka aan jeclaaday. Aniguna waxaan kuugu ducaynayaa sidoo kale. Kelmaddaas naruuro dheeraada ayay gelisay Hodan. Waxay soo holad sidii uu ka yeelay ama uu ka ogolaaday codsigeeda. Intaa markii la isdhaafsaday ayay u sheegaysaa in wakhtigii goor dambe yahay, reerkuna igu ogaayeen aqalkiina.
Marka halkan ha ii dhigin ee guriga hortiisa igee. Sidii buu ka yeelay. Intii laga furay albaabka wuxuu taagnaa aqalka hortiisa. Waxaa ka furay inan ay walaala yihiin oo ay Subeer si fiican isu yaqaanaan. Dabadeedna intuu soo dhaafay albaabka ayuu u yimid Subeer oo la isa salaamay. Subeer oo isla u sheeg ayaa inankii ugu horreeyey hadalka. Kadib wuxuu dee Subeerow, way ku dhibeen Hana iyo Hodan oo ilaa xilligan hadday ku wadaan howlahaagii oo dhanba way kala daadiyeen. Subeer wuxuu dareemay in wiilka ay walaalaha yihiin og yahay inay maanta reer dhamma la soo joogtay oo ay la soo qodaysay. Kaftan yar oo gaaban kadib wuu soo dhaqaaqay Subeer, waddada ayaanu iska soo qaaday. Waxay ku dhowday saacaddu 10kii habeenimo oo intii ay Hodan u sheekaynaysay ayaa wakhtigu aad isu koray. Sidii buu ku seexday isagoon haleelin inuu la hadla Salma. Waxaynu xasuusanahay in habeennimadkii uu soo qaaday gabadh la jaara Salma, ilaan dumarku waa balaaye. Waxay u timid Salma, waxaana dhex maray sheekada. Salma, waxaan ku weydiiyey goormaka ugu dambeysay horta Subeer miyaad kala hadheen? Hawshiina miyay dhammaatay? Mareerkaasuu kiin diiday? Maadigaa ka maarmay mise isagaa axdigii ka baxay? Salma way yaaban tahay oo waxay u qaadan lahday hadalladan faraha badan ee inantu isdaba dhigtay. Dabadeedna si aad u kulul oo cadha ku jirto ayay ugu jawaabtay, maxaa keenay inaanu kala hadhno aniga iyo Subeer? Halkeenu kala tegi karnaa? Sideenu kala maalmi karnaa? Soo moogid, soo moogid inaanan la'aantii noolaan karin? Soo moogid sidaan u jeclahay? Soo warkeeda ma haysid dhibtaan u soo maray? May kaa daasoon tahay inuu yahay Subeer ninkaan u soo dumiyey reerkaygii dhammaa? Miyaad ilowsan tahay in Subeer yahay ninkii 5ta sannadood anigay sugay xataa iyadoo laga qabo? Haddaanad iminka saaxiibaday ahayn wax kale ayaa dhici lahaa. Inantii intay qosashay ayaa iyadoo tiiqtiiqsanaysa ay ku tidhi, waa runtaa, intabana anaa kaaga markhaati ah, laakiin waxaan ku weydiiyaa maxaa ka dhexeeya Subeer iyo Hodan? Hadalkaasi markii ay tidhi ayay la soo booday Salmi oo ku tidhi, maxaa tidhi? Ku celi bal hadalka. Haddana intii aanay inantii u jawaabin ay tidhi, Hodanaa halkeed ku arag? Maxaa lagugu yidhi? Maxaad maqashay? Intaas oo dhan ay isdaba dhigtay iyadood moodo in xiskeedu maqan yahay. Gabadhiina si yar u qabo ayay ugu jawaabay, xalay ay isoo qaadeen oo iyada oo labisan iyo isagu ay keeneen guriga agtiisa. Markaana arrintaas uun baan ka waransanay ee wax kale ugama jeedin. Salma madaxa ayaa aad u xanuunay, cabaar bay aamusnaanaysaa. Waxa kaliya ay ku celcelinaysaa, miyaad hubtaa? Inantan waxay ku tidhi, waxaan kuu sheegaa dharkay xidhnayd? Waxaan kuu sheegaa sidii loo qoslayey? Waxaad iga doonaysaa meeshii la tegay? May kaa dhaadhici laada israacitaanka Hodan iyo Subeer? Haddaad sidan tahay miyaad lugta ka xidhatid Subeer ama u sheegtid runta oo tidhaahdid ha ii sheegin been, hana igula dhaqmin waxaan suuragal ahayn, oo aad arrinkan kolba soo afjartid? Salmi marka hore inanta waxay ku wareysanaysay kursi daaradda yaala, balse intay inantii guriga ka shaqaynaysa u yeedhay ayay ku tidhi, waxaad noo keentaa sharaab qabow. Meeshiina waa laga kacay oo waxaa la tegay qolka fadhiga. Waad iska garanaysaa qof marka hore war sheegaya markuu arkaya sida loo soo dhaweynayo warkii uu sheegay inuu sii kordhinayo oo uu sii macaaneynayo, haadee waxbuu ku dardaray. Manaha wax cusub ama inanta ku ah kaliya ee waa xaajo weligeedba lagu yaqaanay dadka warsheekada yaqaana ee kala dilalmaana. Salma iyadoona sogeyn ayay halkan u bilowday inantii wixii dhex maray iyada iyo Subeer, sida isku barteen ilaa iyo wakhtigan maanta halkii arrinkoodu marayo. Waxaanay ku gabagabaysay inay balansan yihiinba maalmaha soo socda inuu u yimaado. Midna ugu wareerkoodu soo maad maqlin inaanay aniga ila rabin? Waxaan u malaynayaa Subeer reerkooda ayuunbuu u xagliyey. Kelmaddaasi waa mid ay isticmaasho mar kasta oo Subeer arrin kaga soo fool yeesho ama ay ka tirsato dhibaato. Salmi inantii waxay ku tidhi, walaal waad mahadsan tahay, waxaanan jeclay inaad mar walba ii timaado, oo waayo intii aan dalka ku soo noqday maan lahayn saaxiibad joogtaa, waxaana rabaa inaad sidaa iiga aqbasho. Halkii baana laisku gacan qaadaya, waana soo dhaweynaysa oo gurigooda agtiisa ayay geynaysaa. Wakhtigan ay ka sheekaysanayaan arrinkani waa maalintii dambe gelinkeedii dambe markii shaqada laga soo rawaxay. Salmi ilaahayba uma kaadin, telefoonkii ayay dhegta qabsatay, waxaanay garaacday Subeer iyadoo wakhtiga dheg la qabto aan lahayn. Cabaar kadib ayuu ka qabtay, may salaameen. Waxay ku bilowday, maxaa ku helaya haddaad i fasaxdo? Maxaa ku helaya haddaad run igula dhaqanto? Maxaa ku helaya haddaad guursato inanta aad jeceshahay? Ma waxaad u haysataa inaan dhimanayo ama aanan noolaanahayn adiga la'aanta? Waxaad ogaataa Subeero, in badan ayaan kuu dulqaatay, wax badan ayaan iska dhaafay arrimo aad samaysay. Maantase tani mid aan ku kala baxayno maaha. Waxaan jeclahay ama ay la tahay ama ay tahayba inaad i fasaxdo oo ay intaa dhibaata igu filnaato, waayo wixii intaa ka dambeeya dee waan kuu waalanaya. Subeer wadahadal keliya kuma odhan, umanuu jawaabin, wuu yaaban yahay, meel lagala qaadayna ma garanayo. Waxaanu ku yidhi, walaal shaydaanka iska naar, aynu is aragno, aynu isu nimaadno, waxna aan isweydiino. Wixii uga cadaada diyaar baanu ahay inaan kaa qanciyo, laakiin ma laga yaabaa waxaan aad igu haysataa inuu yahay waxaan jirin oo iska shakiday? Intay aad u qosashay ku tidhi, waxaad tahay xariif, aad baana u taqaanaa sida loo xado qalbiyada bini'aadanka. Waxaanse kuu sheegaya in beentii iyo halaasigii soo dhammaaday, iminkana laisugu yimid xaqiiqdii. Waxaad ogaataa inaan ogolaan doonin wax kasta oo aad iila timaado ilaa aad caddayso waxa idinka dhexeeya adig iyo Hodan. Markiiba dareen halka arrintu si ka tahay yaa gabadhii ay qaadeen ay u sheegtay Salma. Waxaanad filayn iyo fallaadh way kaa nixiyaan show. Saaxiibayaal, waa inoo qaybta xigtay sheekada. Nabadiino.